Arrintii Somaliland dee weli annaga siday noogu muuqato, haddaanu nahay reer Hilaac, waxaanu arkaynaa waddan halis. Sidii maalintii hore aan kuugu sheegay, kelmadda lagu soo duubaya waa halis. Somaliland dee aqoonsigii aynu raadsanayna waxaad moodaa inuu aad iyo aad usii shiiqayo oo maanta cid hadal haysaba aanay jirin arrimahaas. Marka dhan walba markaad ka eegto, wallahi waddankii cidhiiri buu ku jira. Marka inta aan doorashooyinkan lagu socda, maxaanku dhahay, la gelin, waa in distoorka la furo.
Waayay guddoomiye, haddiiba aad ka qayb geli weydo doorashooyinka Somaliland, miyaanay taasi u muuqan inaad mowqifkii siyaasadda ee Somaliland aanad ka mid ahayn?
Madaxweynaha iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa xaqa, cadaaladda iyo waddanka waxa u dana ee guud waa inaan cid gooniya meel loo dhigin.
Waa hagaag daawadayaal, khadka telefoonka ee telefishinka Horn Cable waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku sugan caasimadda gobolka Minnesota. Brofesor, ee kusoo dhawow Horn Cable TV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa go'aamadii ururka Hilaac iyo weliba xaaladda waddanka uu marayo.
Bismillah. Walaal Suldaan, adiga iyo inta kula shaqaynaysa iyo Horn Cable TV iyo dadkii walaalahay ee reer Somaliland ee Jamhuuriyadda gudaheega ku nool iyo kuwa dibadda ku baahsan dhammaanba salaan ayaan u soo diraya. Waxaana rajaynayaa qof walba halkiisa inuu ku nabad qabo. Arrintii Somaliland dee weli annaga siday noogu muuqato, haddaanu nahay reer Hilaac, waxaanu arkaynaa waddan halis. Sidii maalintii hore aan kuugu sheegay, kelmadda lagu soo duubaya waa halis meelo badan kaga soo socota waddanka. Wakti adag oo wadajirkii waddanku uu halis ku jiro, wakti adag oo nabadgelyadii waddanku halis ay ku jirto, wakti adag oo dhaqaalihii halis uu ku jiro, oo xalay ugu dambeysay warkii laysoo siinayey dad baayac mushtari oo aan la hadlay iyo dadkii caadiga ahaa aan la hadlay, in sicir bararkii au kor u soo kacayo oo au si gooniyan markaa u dhibaataynaya dadka saboolka ah ee reer Somaliland oo ummadda inteeda badan ah, dadka danyarta ah ee meelaha yaryar wax ku iibiya, qoysaskii iyo dhallinyaradii dee dhammaantoodba, dadka camalka la'aana weliba hayn, in dhaqaalihii au aad iyo aad uu dhibaataysan yahay. Taasna waan maqlaynaa. Waxaa kale oo dee jirta aynu wada ognahay arrintii ku saabsanayd siyaasadda waddanka, siyaasadda ismaamul bay. Siyaasaddu maaha qof yar oo meel ka sheekaynaya, waa ismaamulka ummadeed inay aad iyo aad inooga gariirayso. Institutionskii waddankuna aad moodda in la curyaamiyey, marka ay dhibaato weyn u keentay dadkii waddaniyiinta ahaa ee reer Somaliland, magaalo kasta ha joogaan, amba ha joogaan ina Guuxaa iyo Salaxley iyo Balligubadle iyo Balidhiig, amba ha joogaan Ceerigaaba iyo Yufle iyo Burco iyo Berbera ha joogaan, amba ha deganaadaan, maxaan ku dhahayay, magaalooyinka Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle iyo Hargeysa, Boorama, Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Zaylac, Lughaya, magaalooyinkii dee waddanka tu yar iyo tu weynba, in aad iyo aad waktigu dadkii u dhibayo oo aan laga seexan karinba markuu warku kusoo gaaro dee baahida taalla iyo dhaqaale xumada taalla. Taasuna ay dhalisay marka institutionkii waddankuna, baarlamaankeenii iyo kii hoose iyo kii sare, maxkamadii, xafiiskii madaxweynaha, waxaasoo dhanba dhaawacyo badani inay gaadheen. Marka Somaliland hadday sidaa tahay, annagu haddaanu nahay ururkii Hilaac, halkii aanu taagnayn wax iska bedelay ma jiro. Ummaddana inaan taa gaadhsiino wey.
Waayahay.
Marka waxaasoo dhan soo raaca, Somaliland dee aqoonsigii aynu raadsanayna waxaad moodaa inuu aad iyo aad usii shiiqayo oo maanta cid hadal haysaba aanay jirin arrimahaas. Marka dhan walba markaad ka eegto, wallahi waddankii cidhiiri buu ku jira.
Waay guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dadku waxay isweydiinayaan professorku xilmu waddanka imanaya, maadaamuu in badan ka soo hadlayo waddanka Maraykanka.
Waddanka Maraykanka howlo badan baa yaa iga yaalla oo ay ugu horeyso iyo dee dhulkaa kaleba, bal sidii dee aan qaadhaan usoo urursan lahayn, in annagu waxaan ku talagalsanayn doorashooyinkii in la gelayo bisha December ya 28-keega, sidii institutionska waddanku ay u dhigeen. Taasaan ku safar galnay. Marka wixii dadkii dee aan waxa ka reer Somaliland ee dhulkan deganaa, Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo aan ka raadsanaynay inay taageerana siiyaan, iminka shaki baa gala oo kuleeyihiin dee doorashooyinkii maba dee ma jirayaan amba dib baa loo dhigay. Marka bal dee noo kaadi, dee muslaxaadaasaan weli ku jiraa. Marka waan soo socdaa haddii la yidhaa. In waddankii la yimaadana waa lagama maarmaan, laakiin waxa dee ay haysataa howlaha ku saabsan sida loogu diyaar garoobayo doorashooyinkii ballanka lagu qaaday, tacabkii dee la gelin lahaa, sidii loo soo urursan lahaa baan weli ku maqanay, laakiin waan soo dhowaa.
Mudane Professor, sidee u aragtaa in la furo dastuurka Somaliland?
Dastuurka in la furaa goor walba waa xalaal. Dastuurka oo dhanna maahe, de kolle waxay noqonaysaa qaybo ka mid ah, amendments ba af Ingiriiska la yidhaha, qaybo ka mid ah oo dastuurka wax badan oo wanaagsan baa ku yaala intiisa badan, laakiin meelaha la baahan yahay in dib loo habeeyo, amendments lagu sameeyo. Anagu taa waxaan qabnaa inay tahay constitutionku waxa weeyi halka ugu dambaysa ee ummadii ay ku fadhiisato weeyi, waana hoggaanka u ah sida loo wada dhaqmayo iyo xadaarad sida loo abuurayo iyo nolol wanaagsan ummad sida loogu abuurayo. De constitutionka aabba iyo hooye labadaba u ah, waayo waa halka heshiisyada ugu waaweyn ee ummaddu ay goor walba yaalaan. Hadday wax ka dhiman yihiin, marka in la furo oo kuwaa la hagaajiyo, si deg degana loo hagaajiyo, waa lagama maarmaan. Haddii ay wax qaldamaanna, dee constitutionku waxa weeyi halka garta la geynayana waa constitutionka muxuu leeyahay iyo ummaddu wixii ay ku heshiisay. Marka in la furo constitutionku waa arrin deg deg loogu baahan yahay, waana arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah horow socodka Somaliland iyo is-ogolaashaheenna haddaynu ummadii nahay reer Somaliland. Laakiin mid baan ka digaya: hadalka baarlimanka golaha wakiilada lagaga dhawaaqay ee la yidhi distoorkii baa la furaya, weliba ballankaasu aad moodo in si gooniya loogu jeedinayay dadka waddaniyiinta degan galbeedka, khaasatan gobolka Awdal iyo Salal. Hadday taasu dhab tahay, wax badan baa hore loo maqlay, hadday taasu dhab tahay oo la furayo, waa in la furo imika intaan doorashooyin iyo howlo kale la gelin. Ilan waxaa loo furayaa waxa weeye arrimaha doorashooyinka ee murugsan, arrimaha maxaan ku idhaahayey waddanka sida loo wada leeyahay, waxaasoo dhan in la hagaajiyo. Marka inta aan doorashooyinkan lagu socdo, maxaan ku dhahay, la gelin, waa in distoorka la furo oo wixii laga hagaajinaya halkaa laga hagaajiyo. Laakiin hadda ballanku yahay oo ballanka qaadkaasi uu yahay distoorka waxaa la hagaajin doonaa doorashooyinka dabadeed, anagu waxaan taa u qabnaa haddaanu nahay ree Ilaac inay tahay waxaan la iibsan karin oo dhallan habaabis oo kale ay tahay. Marka xooluhu ay rimadaane, ay caanuhu buuxsame ee la liso ayaad cabbi doontaan. Waxaasu carruurta loogu sheekeeya. Taa aniga sida ila tahay, hadday naga dhab tahay oo ballankaasu dhab yahay, imika intaan doorashooyinkaa la gelin ha la bilaabo shaqadii distoorka sida loo qurxinayo, loo hagaajinayo. Taasu markay dhammaato, markaa dee doorashooyinkii ha la galo. Waana la samayn karaa taa oo deg deg baa lagu samayn karaa, inta commission loo saaro, aqoonyahan iyo dabcaynkaas loo saaro, dabeetana wixii laysku soo hagaajiyo, baarlimankii la keeno iyo golihii sare iyo golihii hoose labadaba laga doodo, dabadeetana halkaa dee sidii arrintaa loo hirgelinayay shaqadeeda la qabto. Waxaa lagu dhamayn karaa 3 bilood, hadday ugu badataan ba 4 bilood.
Waayahay professor, dad badani waxay isweydiinayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, bal maadaama dastuurkii la furayo, bal qodobada ugu muhiimsan ee uu doonayo waxa weeyaan dastuurka waxa weeyaan in isbeddel lagu sameeyo ama waxa weeyaan reer Awdal ay heleen, maxaa ka mid a?
Waxyaabo badan baa jira halkaasoo dheelitir badan u baahan.
Waxaa ka mid a golaha baarlimanka hoose ama golaha wakiilada siday reer Somaliland u yaqaanaan, in wax laga bedelo oo tirada sida loo kala leeyahay, haddii laga hadlayo gobollo amba laga hadlayo communities laga hadlayo, dee halkaa in wax laga bedelo oo dadka bariga degan iyo dadka galbeedka degan labaduba waxay u haystaan muuqatana in halkaa dheelitir wanaagsan laga sameeyo. Annagu waxaanu soo jeedinay formula wax lagaga qaban karo. Iminka kuu macnayn maayo, markaan waddanka imaadaan macnayn doona haddii aan la yidhaaho.
Waayahay.
Sidaas waxa in wax laga bedelo oo iyadana dib loo habeeyo ayay u baahan tahay. Doorashooyinkan lafahaantooda iyo xisbiyada sida loo dhiso iyo intay yihiin in dib loogu noqdo ayaa laga yaabaa in loo baahan yahay. Marka arrimahaas way badan yihiin, laakiin waa halka waddanku amba au ka dhismayo amba au ka burburayo.
Waayay guddoomiye, haddiiba aad ka qayb geli weydo doorashooyinka Somaliland, miyaanay taasi u muuqan inaad mowqifkii siyaasadda ee Somaliland aanad ka mid ahayn?
Anigu horta keliday dee waxaan ma ihi, oo dadkeenu way ka qaldantaa runtii. Waxay moodaan dee qofku inuu yahay un ku kelidii socdo oo kolkuu doonana ka baxayo, kolkuu doonana soo gelay. Annagu urur baanu leenahay. Ururkaasi wuxuu leeyahay gole hogaameed oo doraad telefoonkaanu 3 saacadood ku wada hadlaynay waxaanu yeelanay iyo sidaanu barnaamijkayga u dejisanayno. Soo haddamaadka waa kow. Waxaa jira golihii fulinta oo 30 qof ay ku jiraan, 21 qof oo kale iyo sagaalka ku jira ururka madaxda. Waxaa jira golihii dhexe oo dhowr iyo 90 qof ay ku jiraan. Waxaasoo dhan in la dhex maro oo lala sheekaysto ayay u baahan tahay. Marka waxaan anigu keliday goosan kara ma aha. Meel waxaa lagu gooyena weli maanaan soo gaarin. Annagu weli waxaan ku doodaynaa waxa weeye, war wixii aanu wada lahayn si aynu u wada leenahay ha loo wado, doorashadana ha la wada galo, iyadoo la wada siman yahay ha la wada galo. Taasaanu anagu weli wadnaa.
Shacabka Somaliland, brofesor, fariintaada halkan uga diraysaa maxay tahay?
Shacabka reer Somaliland dee horta salaan weyn baan u dirayaa. Wakti adag adag sidaa aan usoo sheegay oo siyaasaddii dibaddu ay, maxaan ku dhahay, naga fadhiisatay dee, waayo innagiibaa murankeenii iyo isxagashadeennii iyo dagaalkeennii adduunyada ay fahmi laada. Dhaqaalihii ood arkayso siduu yahay oo sicir bararkii au dadkii aad u dhibay, cidhiidhi geliyey, weliba danyarta iyo dadka aan shaqo haysan iyo dhalinyaradii. Wadajirkii waddanka oo daldalaaciisu au sii badanayo. Waxyaabo badan baa ina haystaa, laakiin waxaan u dirayaa dadkii reer Somaliland, sidii hore aan u sheegay, amba Ceerigaaba barigeyga ha deganaadaan, amba Saylac iyo Lowyacadda ha deganaadaan, amba inta u dhaxaysa ha deganaadaane, waa lagama maarmaan goor walba inaynu laba amuurood gacanta ku hayno, maskaxda ku hayno, dadaalkeenuna aanu joogsan: isku haynta waddanka, inaynaan kala tegin, laysku hayo waddanka. Sidaa unban wax ku noqon karnaa. Cid kelideed wax noqon kartaa ma jirto. Sidaa unban wax ku noqon karnaa, aanu hore ugu socon karnaa. Iyo dee in cadaaladna la keeno iyo karti. Annaga ururka iyaga labada kelmadood ee aanu ku dhaadanna ee shaabadayada ku taallaa waxa weeye karti iyo karaamo in la helo.
Guddoomiye, xukuumadda talada waddanka haysa iyadana fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Anugu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa horta dhan mahad baan ka sheeganaynaa, oo dee waa kii isagu isku taagay in doorashooyinkii sidaa loo furo, ururadii ay ka soo qayb galaan, intay samaysmaan ka soo qayb galaan. Isagu arrintaa si wanaagsan buu u dhigay, waanu nagu taageeray, annaguna waan ku salaamaynaa, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin madaxweynaha iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa xaqa, cadaaladda iyo waddanka waxa u dana ee guud waa inaan cid gooniya meel loo dhigin. Waa inay noqoto waxaynu wada leenahay oonu ka wada shaqaynayno. Taa unbaa aakhiritaanka dambe lagu badbaadi karaa wadajirkeenna iyo hore u socodkeenna. Kolkaa madaxweynahana waxaan ku leeyahay, waan arkaynaa in cidhiidhi lagu geliyey meelo badan, maxaan ku dhahayey, lagaaga soo dusay, waan arkaynaa. Laakiin waxaan ku leenahay adkayso, adaa madax noo ah iyo dowladdaada, annaguna waanu idinka rab taagannahay waddanku inuu hore u socdo, doorashooyinkaas si wanaagsan loo galo.
Dee ciidamadii Somalilandna anigu halkan waan ka salaamayaa. Inta cusbitaal ku jirtana Ilaahay iyo dadka ka shaqaynaya ha u dadaalaan, Ilaahayna caafimaadka ha u soo celiyo. Inta xuduudada fadhida ee waddanka daafacaysana de goor walba waan garab joognaa, waan maskaxdayda iyo qalbigayaga way ku jiraan. Salaam baan halkan uga soo diraya. De aynu wada ilaashano waddanka, dowladnimada aan wada ilaashano sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku sugan caasimada gobolka Minnesota ee cariga wadanka Mareykanka, islamarkaana khadka telefoonka telefishinka Horn Cable lagu waramayey. Intaaynu ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah, anigoo ah Maxamed Suldaan, waxaa idinku dhaafayaa kulan dambe oo xiise leh.